Arrinka kan waa arrin cajiib ah, waa mucjiso. Sawirkeeda iyo duubitaankeeda iyo muuqaalkeeda haddaan la heli lahayn, dad badan ma rumaysteen. Arrin la yaab leh oo awoodda Ilaahay tilmaamaysa weeye qisada tan. Casharka kan waxaa idinkugu soo gudbinaynaa, walaalayaal, arrin mucjiso ah oo dhacay. Dhacdada tan waxay ka dhacday tuulo ku taalla dalka la yidhaahdo Kasakhistaan. Qaarkoodna waxay leeyihiin waxay ka dhacday dalka la yidhaahdo Shiinaha. Meeshay doonaysabaa ka dhacdo, muhiimadda waxaa waaye in aanu xasuusanno awoodda Ilaahay jalla jalaaluh. Qayb ka mid ah dadkii degganaa deegaankaas ayaa waxaa la socday nin dhar gooniya xirnaa oo ka duwan dadku waxay xirnaayeen. Dhar cadcad ayuu xirnaa. Waxayna u socdeen meel biyuhu ka soo burqadaan oo ah buur agteed. Kadibna waa istaageen oo meeshii ayaa ku dheeraatay. Hase yeeshee shay cajiiba meeshii ka dhacay oo dad badan ay ku tiriyeen inuu ahaa shay mucjiso ah. Meeshii markay gaareen oo ay biyaha ka rabeen, horeyna ay ugu ogaayeen il inay kasoo burqan jirtay, waxay arkeen inay ishii qallashay oo yacni wax biya aysan meesha kasoo baxayn. Waa ku hungoobeen markaas meeshii ay biyaha usoo raadsadeen oo biyihii zaman horeyba gureenba. Hase yeeshee ninkii la socday ayaa wuxuu fadhiistay meesha meel u dhow, kadibna wuxuu akhriyey Suuratulfaatixa iyo aayaad kale oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ku daray allabari iyo duco. Ducadaasuu uu waday waqti kadibna dadkii meesha taagnaa ee joogay waxay u arkeen si kadis ah meeshii qallalnayd ee isha ahaan jirtay biyaheedu gureen in biyo ay soo butaacayso, biyo ka soo baxaya. Waayo markii hore ishaani waxay ahaan jirtay meelaha biyaha macaan laga helo ee deegaankaas uu lahaa. Hase yeeshee ayagu kamaysa warqabin ilaa muddo hore gurtay oo biyihii baaba'een. Laakiin arrinka kan ayaa dhacay markay meesha tageen. Dadkii arrinkaa la kulmay iyo kuwii muuqaalkiisaba arkayba waa la yaabeen, mucjiso ayayna ku tiriyeen. Dhacdooyin kala duwan oo inay dhacaan iska yar ayaa nolosha adduunya ka dhacaya, taasoo na tusaysa weynida Ilaahay iyo awooddiisa ballaaran ee uu ku leeyahay caalamkan. Arrinkan markay arkeen dadkii oo biyihii usoo noqdeen oo Ilaahay usoo celiyey, ducay bilaabeen iyo takbiir, iyagoo Ilaahay ku mahadinaya. Dhacdadana waxay dhacday sanadkii aynu kasoo gudubnay, meelo badan baana lagu faafiyey. Laga yaabo qaarkiina inay soo gaartay, inkastoo qaarkood leeyihiin waa arrin la abuuray, laakiin siday doontaba ha noqotee Ilaahay arrinkaasi kuma adka. Inna daalika cala Allaahi yasiir. Arrintaasi Ilaahay dushiisa waa ku fududahay. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wax walba inuu Ilaahay awoodo soo ma ogid? Aayadda Suuratulbaqara ku jirtaa ee 74, Ilaahay wuxuu ku yidhi: Huma qasad quluubukum min bacdi daalika. Reer Bani Israa'iil marka laga soo warramay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: intaa kadib qalbiyadiinnii baa qallalay oo angegay. Fa hiya kalxijaarati, sida dhagaxaantoo kale ay noqdeen, aw ashaddu qaswa, ama dhagaxayba kasii daran yihiinba. Waayo wa ina min alxijaarati, dhagaxaanta waxaa ka mid ah, lamaa yatafajaru minhu anhaar, waxaa ka mida dhagaxaanta kuwa webiyaal ay kasoo burqadaan. Wa ina minhaa, dhagaxaanta waxaa ka mid a, lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa, dhagaxaan kala dilaaca kadibna biyo ay kasoo dhex baxaan. Wa ina minhaa, dhagaxaanta waxaa ka mid a oo ku jira, lamaa yahbidu min khashyati illaah, mid soo dhacaya oo soo dilaandilaya cabsi Ilaahay daraaddeed. Ilaahay wuxuu yidhi: wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Ilaahay ma mooga mana hilmaansana waxa aad samaynaysaan. Ilaahay dhammaanteen hayna xafido, ducooyinkana ha naga aqbalo. Maxaad ka aaminsan tahay qisadan? Aragtideeda nala wadaag. Mase kusoo gaartay hadda ka hor qisadan ama mid u eg? Xitaa haddaad la kulantay, ha nagala bakhaylin inaad nala wadaagtid. Baaraka Allahu fiikum.